Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana 7da bisha 8aad 2025-ka. Xogo muhiima ayaan idin wada, waxaana ka mid ah Puntland iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ka horyimi awaamir culus oo ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo weliba ku saabsan basaboorka Soomaaliga. Bal xogtoodii u dambeysay iyo jawaabaha ay ka bixiyeen iyo weliba jawaabaha culculus oo ay siiyeen dowladda federaalk Soomaaliya ayaa rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, isla dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waraaq soo saartay, taas oo ay ku eedeynayso Jubbaland, iyada oo sheegtay in ay qalalaaso dagaal ay ka wado halkaas iyo gobolka Gedo, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka aamustay dhaqdhaqaaqyada xoogan ay wado dowladda dalka Itoobiya iyo weliba awaamirta culculus oo ay duldhigtay Cabdirashiid Janan in uu muddo 3 casho gudahood uga baxo magaalada Beled Xaawo. Haddii aad maqli jirtay "Aabbo ka yar iga celi oo kaweyn igu soo daa", runtii waa tan oo kale. Itoobiya ayay ka aamustay, Jubbalandna waa looxinaya, waa weyn yahay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa intay dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno Puntland iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa isku si uga jawaabay arrin ka soo baxday dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sawirka halkan idinka muuqda waa shir ka dhacay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, welibana lagu go'aamiyey arrin aada la fajici doontaan, welibana aan u cuntamin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin. Arrintaas oo ah in uusan baasaboorka qaadan karin qof aan haysan kaadhka dhalashada ee hay-adda NIRA ee dowladda federaalk Soomaaliya ay bixiso. Macnaha waa la mamnuucay, waa la joojiyey inaadan wax baasaboora aadan qaadan karin haddii aadan haysan kaadhkaas, ama ilmo ahaw ama qof weyn ahaw ama qof xanuunsanaya oo dhakhtar loo wada ahaw oo doonaya baasaboor deg dega, adiga ayay kuu taallaa. Haddii aadan kaadhkaas hay-adda NIRA aadan qaadan, baasaboorkaasi waa kaa mamnuuc. Waa tahay, isla markiiba waxaa ka soo falceliyey Puntland iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Puntland waxa ay sheegtay in aysan marnaba iyadu aysan yeeli doonin, waana wax aad iyo aad looga xumaado baasaboor markiisii horeba tacbaan ahaa oo dalalka caalamka iyo dowladaha waaweyn aan ka shaqayn jirin in maanta shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Waa arrin aad iyo aad runtii aan u cuntamin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Halka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari isaguna uu ka hadlay, welibana uu sheegay arrintaas inay tahay arrin aad iyo aad u foolxun, welibana aysan u qalmin shacabka Soomaaliya. Runtii waa runtood, wayna saxan yihiin, waana ku raacsanahay. Baasaboor markii horeba oo aan si wacan u shaqayn jirin oo marka aad wadato oo lagugu arko lagugu bahdilayo, in haddana shacabkii masaakiinta Soomaaliyeed dad shakhsiyaada oo danagooniya ka leh in ay maanta si kale u isticmaalaan oo ay weliba ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, mana aha arrin la qaadan karo. Waad aragtaan dowladaha Afrika, fiisaha airportka ayaad ka qaadanaysaa, halka baasaboorka Soomaaligana haddii aad oydid ilaa fiisa lagu soo diro mahaane, welibana ama bil ama 2 weeg ama 3 weeg aad sugta mahaane, inaadan si fudud oo riwaayada aadan ku heleen. Maalin dhaweyto Dowladda dalka Kenya waxa ay ku dhawaaqday dhammaan baasaboorada Afrikaanka oo dhan inay free ay ku imaan karaan marka laga reebo baasaboorka Soomaaliga. Haddaba waayahaye, baasaboorka noocaasa ee la doonaya inay iyagu u doodaan, ee la doonayay xataa warbal caalamkaa kale inaga badaaya, Afrikadan dhow haddii aynu ku jirno la isu furo oo aynu fiisaha aynu garoommada ka qaadanano oo free u yahay sida dalalka kale ee weliba Afrikaanka ah, wax dhan ayay ahaan lahayd. Halkii ay u doodi lahaayeen, halkii ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli lahaayeen sidii uu sumcad uu ku yeelan lahaa, ayaa waxa ay bilaabeen inay isla iyagiiba ay maanta ay bahdilaan, weliba danagooniya ay ku xidhaan, iyaga oo weliba shilimaadkooda eeganaya. Isku soo wada duuduub, haddaba caqabado noocee intee la eeg ayaa ka imaan karta go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya? Wixii aragtiyadiina ah commentiga hoose nagula wadaaga, laakiinse waa arrin aad iyo aad u foolxun. Haddii aan laga horteginna birito waxyaabo ka waaweyn ayaa soo socda. Warkaadhkan dhibba ma leh, qof kastaaba wuu qaadan karaa. Wax degdega oo muhiima oo ku xidhan kaarkaasi ma jiro. Step step ayaa loo qaadanaya, dadku way wada qaadanayaan, wacyigelintaa la wadaya, sidaas ayaana lagu qaadanaya. Laakiinse in lagu xidho khasab ay noqoto, marka aan doonto baasaboor la ii sheego ilaa aan kaarhkaas aan soo qaato ma ahaana in aanan qaadan karin, waa wax laga xishoodo. Magaalooyinka qayb aan lagaba qaadan baa jira, aysan xafiisyaba ku lahayn. Ma intaan ka tago magaaladeeda ayaan Muqdisho u aadaa kaadh intaasoo qarash aan u galaa? War dadka ka xishooda, war danaha goonida iyo shilimaadka aad meel kasta aad ka raadinaysaan, war Rabbulkacba Ilaahay wuu idinkula xisaabtamaya. Maalin waxaa dhici doonta aan laydiin dhexayn doonin adiga iyo Ilaahay. Wax walba oo aad samaysayna miisaankaasaa la saari doonaa. Intee shacab ayaad dulmisay, intee qof ayaad xaqoodii cuntay, intee qof ayaad ku tumatay? War Ilaahay ha laga boqo, shacabka masaakiinta ee abaaruhu haystaan ee dhibaataysan war ha loo dhibriyo. Waa tahay, aynu ka gudubnaa. Haddaba isla dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraaqda intaa leeg soo saartay. Maxaad u malaynaysaa? Maxay kula tahay waraaqdan? Ma reer Yurub baa loo qoray? Ma African Union baa loo qoray? Ma Jaamacadda Carabta ayaa loo diray? Ma mashaariic la fuliyeyba? Maxay kula tahay? Mise waa safiir waraaqihii lagala guddoomay? Waraaqda intaa la eg waxa ay ku socotaa Jubbaland. Dowladdu waxa ay dhaleecaysay, eedeemo u soo jeedisay, wax walbana ay dusha ka saartay Jubbaland, iyada oo sheegtay inay fowdo wado, inay dagaal ka abuurayso gobolka Gedo. Wax walba oo gobolka Gedo ka dhacay waxa ay dusha ka saartay Jubbaland. Bal haddaba gartan maanta aynu qaadno, idinkana waad qaadasaan oo commentiga hoose ayaad noogu soo reebi doontaan, anigana hadeerto ayaan halkan ku qaadi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay waxa ka socda Gedo, gaar ahaan wasiirka amniga Fartaag. Waraaqdan Fartaag baa soo qoray, waxa uuna ka hadlay hawsha ka socota Gedo. Haddaba waxaan rabaa hadhowto xogteenna dambe inaan idinkula wadaago Fartaag sababta uu Jubbalandna u dhaleeceeyey, Itoobiyana uga aamusay. Aynu ku soconno. Waraaqdan waxaa lagu dhaleeceeyey oo lagu eedeeyey wax walba oo ka dhacaya gobolka Gedo Jubbaland. Hal marna lama soo hadal qaadin Itoobiya waxa ay samaysay, ay Doolow ka samaysay kuma qorna, lamana soo hadal qaadin. Awaamirtii cusleed ee ka soo baxday laguna amray in Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladdu ay Beled Xaawo muddo 3 days ay isaga baxaan, boorsooyinkooda iyo bacahoodana ay ka qaataan, lagama hadlin, laguma soo qorin, lagumana soo hadal qaadin. Cid ka hadashay oo maanta, cid ka hadashay oo ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto. Askari hadduu yahay, xildhibaan hadduu yahay, wasiir hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay, ra'iisul wasaare hadduu yahay, cid ka hadashay ma jirto. Oo talow maxay uga hadli waayeen? Bal adigu isweydii sababta keentay in ay ka hadli waayeen maxay tahay?
Commentiga hoose igula soo wadaaga. Haddaba xogta Fartaag aan idinka dabageeyo. Fartaag waa marka koowaadee dhalasho dowladda dalka Itoobiya ah ayuu haystaa. Waa nin Etoobiyana, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Madaxtooyada Addis Ababa lagama celiyo, wuxuu rabo waa la siiyaa. Waa nin macnaha Etoobiyaan ka tirsan, laakiinse dhaqanka iyo qaabka Soomaali inala ah. Mar kasta Etoobiyu aadaa, wuu ka yimaadaa, lama oga xilliguu baxo, xilliguu soo laabto lama oga. Waa sababta keentay inuu hal marna ugu dhufan waayey carabka, u dhaleeceyn waayey dowladda dalka Itoobiya, welibana wax uga sheegi waaye. Wax kama sheegi karo, ma siray ka hayaan, ma muuqaalay ka hayaan, anigu garan waaye. Bal ninka waraaqda intaa leeg soo saaray ee weliba Jubbaland ku dhaleeceeyey Etoobiya wixii ay geysatayna ka hadli waaye, adiguba caqli baad leedahaye, ha idaawanine, maxay kula tahay adiga? Adiga caqligaaga ka shaqaysii. Inta uu Jubbaland dhaleecaynayo Etoobiya awaamirta iyo Doolow saraakiishii ay ka masaafurisay iyo dagaalkii ka dhacay, muxuu uga hadli waayey? Commentiga hoose igu soo reeb. Alaa iyo kulli xaal, dowladdu way ka dhacday, waayo Etoobiya xidhiidh bay la leedahay, kama maaranto, waynu ogsoonnahay. Laakiin shacabkaas abriyada ah, masaakiinta ah ayaa loo cagwareejinayaa, ayaa la khaldayaa, marna qiira jabaan cajalad ah ayaa loo gelinayaa, marna waa walaalaheen Etoobiya, kama maarano ayaa lagu leeyahay. Aday ku taallaa. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.